Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona, alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa dowladdeennu iyo golaha wasiirada iyo madaxweynuhu waxay noo sheegeen wadahadalladii Soomaaliya inay xidheen, haddana waxay noo sheegeen inay fureen. Waa laba arrinoo runtii aad isaga hor imanaya. Taasaan doonayaa inaan isdul taago oo aan idin dareensiiyo. Golaha wasiirada iyo dowladdu markii aynu qaylinay ee prime ministerkii Laascaanood yimi aynu ka qaylinay ee aynu nidhi way isla ogyihiin dowladdeenna imaatinkiisa, maadaamay dhaqdhaqaaq iyo hadalka ka soo baxaya aynu saluugnay, waxay nagu qanciyeen xumad jabin nooga dhigeen. Aniguna maalinta aan sheegay inay xumad jabin tahay, inay yidhahdeen wadahadalladii ayaanu joojinay. Isla muddadii caynkaa ay noo sheegeen, wakhti yar kadib ayaa haddana sarkaal sare oo wasiirna soo noqday, la taliyaha madaxweynaha Puntland ahina, uu Hargeysa yimi. Waana markii ugu horreysay taariikhda intii Somaliland jirtay sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan, ama federaal ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdee, uu dalkeenna yimaado oo dowladdeennu noo gashay. Waa markii ugu horreysay dhacdo, hore umay dhicin. Wadahadal iyo maxaabiis la isweersaday baa dhacay, waxaana laynoo sheegay in wadahadalkii la xidhay. Horta halkaasi waa ismaandhaaf iyo been laynoo sheegay iyo khiyaamo. Waa kow. Guddida nabadda qolada uu ku magacaabay madaxweynuhu ee Cabdilqaadir Jirde afkoodii uu ku hadlayey, hadalkii uu dhowaan warbaahinta la yimi waxaa ku jira muhmal iyo wax aan caddayn oo ay ka muuqato in wax la qarinayo, oo ay ka muuqato inuu wax qarinayo, oo aan maxay, oo ay ka muuqato inuu Soomaaliya iyo dowladaha jaarka kala xigtaysanayo. Waxaan doonayaa hadalkiisii inaan wax idinka maqashiyo, kabacdi isu taagno.
Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman, waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay ku soo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oy deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale.
Cabdilqaadir Jirde wuxuu inoo sheegay in nabaddu cid walba u dan tahay. Waa runoo cid walba u dan. Waxaa kale oo inoo sheegay, hadalkiisa ka muuqday, inaynu dowladaha jaarkana nabad kula noolaanno, dowlad maamul goboleedka Puntlandna aynu nabad kula noolaanno. U kala qaaday garo tan markaa uu soo dhaweysto inuu ka mid yahay buu inoo sheegaya. Haye, halkaa waxbaa ku jira, laaxin baa ku jira. Waxaa kale oo uu qarinaya nabadda cidda lala wadaagayo iyo magaca iyo cidda ayuu qarinaya. Ma Dhulbahantaa nabaddu aynu la gelaynaa? Ma waxaynu la gelaynaa ma Dhulbahantiya Habarjeclaa la heshiisiinayaa? Ma Khaatumiyo Somalilandba? Ma Puntland iyo Somalilandba? Ma Soomaaliya iyo Somalilandba? Halkaa ma cadda. Wadahadalladii Soomaaliya la xidhay iyo hadalkan ninkan madaxweyne magacaabina waa iskhilaafsan yihin. Haa iyo mayaba afkooda laga haya. Taasina waxay caddayn u tahay inaanayna markaasi daacad ahayn, dalkaa u daacad ahayn, innagoo soo taaganna inayna khiyaamayaan ay doonayaan. Alif wax ma leh iyo wuu leeyi labadaba iyagaa laga haya. Dowlad goboleedyada Soomaaliya waa Soomaaliya un, inaguna Somaliland baynu. Markaynu isu nimina dee maynaan dowlad goboleedyada la heshiin, markaynu isdilaynana ayagu maynu isdilayno, waa ka samayn dagaalkeenna.
Halkaa ninkaasi ma caddayn. Dowladdii hore ee Muuse Biixi ayaa su'aal la weydiiyey. Waxa uu sheegay in cidda ay istilayaan iyo cidda dagaalkan ku wada iyo cidda ay wada hadlayaan ay tahay Soomaaliya iyo dowladdii Farmaajo markaa joogtay ee aanay Puntland ahayn. Su-aashii laga weydiiyey ayaan idin xasuusinayaa. Qofka daacadda in waxba qarsanayni saasuu hadlaa, ka wax qarinayaana haghagu yeesha, ileen been buu sheegaya, wax buu qarinayaa. Aanan tuso su-aashii laga weydiiyey madaxweynihii horey siduu uga jawaabay.
Dagaalka ama arrintii weerarka Tukaraqaad ka hadashay, waxaa halkan kugu yimi ninka u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyd arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, oo labaduba la sheegay inay wadeen dadaallo ama dhexdhexaadin arrimahan dagaalka lagu dejinayo. Warar ila diblomaasiyaed soo dusiyeen waxay sheegayaan inaad tibaaxday ama aad u sheegtay inaanad la hadlayn Cabdiweli Cali Gaas oo aad kala hadlayn arrimahan colaadda taagan oo aad Farmaajo kala hadlayso. Maxaa diiday in maadaama oo arrimahan taagan inta badan Puntland lagu xidhiidhiyo, markaadna saa dhawaajid Soomaaliya ku xidhiidhinaysid, inaad kala hadashid Cabdiweli Cali Gaas oo ilaa 98-kii markii Puntland la sameeyey deegaanadan Sool iyo Sanaag bariba duulaan ku soo qaadayo sheeganaya oo marna laga saaray?
De horta marka hore mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state bane. Dee markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid a isma haysanee. Qadiyaddu waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood lixda ka midoobay 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa.
Waa dhegaysanayseen, waan soo koobay weliba, iyadoo intaa ka badanna waa heli kartaan haddaad raadisaan ama qofkii weydiiya waan soo diri karaa. Runtii dowladda maanta joogta waa dowlad calankaa tawxiid kale aynu sidanay dhowr iyo 30 jirsaday been ka sheegaysa. Way sitaan, way u dabaaldegayaan, daacadna umaaha, xaqiiqatan daacad umaaha. Hadalkoodu wuu iswada weydaaranaya, hadalkoodu ma fadhiyo, wuu isweydaaranaya. Dhowaan bay ahayd ciidamadii madaniga la qarameeyey, mar 3000 bay ku sheegeen, mar 5000 bay ku sheegeen, mar 6000 bay ku sheegeen. Waan isla dowladdii qura. Maxaa sababaya? Run baan Ilahay uba abuurinba. Siyaasaddaba been ba u yaqaanaa. Waana mar subxaana leh beentu. Mas-uulku markuu been sheego, diinta Kiristanka haysta, wallaahi wuu iscasilaa. Lagu qabto, saxaafaddu ku qabato, Trump maxaad saa tiri, ina been hayn, halkaasuu isku casilaa. Innagana inagoo Islaam sheeganayna oo dowlad sheeganayna ayay waagii baryaba been sheegayaano, markaasay beentooda iska hor imanaysa. Waana sababta saxaafadda loo laaluushayo ee lacagta loo siinayo, inaan xaqiiqda la ogaan ee dadka been loo sheego. Ninka laaluusha bixinayaana maaha daacad. Ninka isku kalsoon ee daacadda ah ee wixiisu sax yihiin laaluush ma bixiyo, laaluush ma bixiyo, waxbaa u qarsoon. Waxaan xasuustay riwaayaddii Xorriyo hees ku jirtay Maxamed Axmed iyo wada qaadayay Saynab Cige iyo Bacalwaan iyo ay wada qaadayeen iyo I think qofka afraadna inuu Saad Cali ahaa. Xorriyo waayuhu sirgacana kululaa sabaanadu ayay heestaas ahayd. Beydkii uu qaadayey, Allah yaraxmay, ninkii Bacalwaan la odhan jiray, midhaha waxaa lahaa Sangub. Waxaa ku jirtay: taariikhahan saboolka ah sumad lagu tilmaamiyo baadisoocii laga tiray tirada 30 magaadhada ah, rakabsuul geel noqotaye, sange guradii loo koray, sirta labada loo degay. Soo jeeduhu wuxuu yidhi: xeedhada salkeeda subag iiga muuqda, ninkii xalayta seexdaa Saciid dibi dhalaya, dibi dhalay isciisa. Nimankaasi waxbaa u hooseeya afka waxay ka leeyihin iyo ficilkay wadaana shaqa iskuma leh. Puntland baan waddo isu furaynaa buu leeyahy. Ma Puntland baa inaga waddo inaga dhaxaysaaba? Miyaan laynoo dhaxayn? Miyaan ciidan iyo jabhad iyo maamul dhan iyo oo maamul sheeganaya inoo dhaxayn? Muxuu indhaha uga qarsanaya? Muxuu uga boodayaa? Muxuu beenta u sheegaya? Dagaal baa soo socda, Ceerigaaba waa la soo weerarayaa, shaki male oo waan ogahay.
Ninkii caqligina waa og yahay. Nimankaasina been dadka ay ku lugoynayaan, ay ku hoosaasinayaan bay saacada buu sheegayaan. Cidda ay nabadda la gelayaanna ma caddaynayaan. Ha loo caddeeyo shacabka, ha loo caddeeyo golayaasha, ha loo caddeeyo ummadda ciddaa la gelaysaan. Horaa noo tidhaahdeen wax garaad Kulmiyaha Jidwaaq baa inoo keenaya nabad oo lacag lagu qaato, dalka lacagtiisa lagu qaato, iyo isagoo taagan baa weeraro dhacay oo lasoo weerarayay. War haddaydan dadka beenu sheegaysaan oo runta Ilaahay idinku salliday oo runta laydinka dhaariyey, iscasila oo waa fashilan dhaha. 5 bilood baa ku fashilantii oo umta goore been sheegteen ummadda aan u soo bandhigayna. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, nimankaas qowl xalaala ma yaqaanaan, been bay noo sheegayaan cad. Caruur ma nihin, saxaafad ma haysano, mucaarad ma haysano. Haddii Alla kuu roon yahay, aynu dalkeena ka ilaalino. Ina Jirde shalay waa ninkii ina lahaa Farmaajo soo dejiya, waa ninkii uun, waa ninka 84 90-kii isaga oo kornayla ka sugaya Cali Mahdi Caydid inuu Cali Mahdi waxu magacaabo, intu ku dhaawacmay isagoo dhaawac laga soo kaxeeyey. Yacni markaa waxa weeyaan nimankani waa in is urursatay oo intii taariikhdeenna iyo halgankeenna ka soo horjeeday weeyaan. Waa laynoo sheegay, waa laynoogu celiyey inaynu fahno weeyaan. Waxay soo wadaan ay hoosta ka wadaan, hoosta ka qarsanayaanna waa inay anti Somaliland noo keenaan ictisaam iyo wixii Somaliland ka soo horjeeda o dhan, waayo waxba may naga qariyeen. Ha loo feejignaado dalka.